Si kasaan u dila, haa, qadartiisaana igu dhammaatay.
Bareer ah oo kas ah aad u geysatay marxuum la odhan jiray Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa kuu furan, Cabdi, saddex jawaab midood: waan galay, ma gelin dembigaas iyo doodan ka qaban.
Waan galay walaal, waan galay.
Marxuumkaas si kasa u gashay?
Si kasaan u dila, haa, qadartiisaana igu dhammaatay.
6 saac iyo bar maqribnimo waxaa dhacay faldembiyeed dil ah oo kas ah oo waxashnimo ah oo barax tiran oo lagu dilay marxuum Soomaaliyeed oo Allaha u naxariistee inuu noolaado oo uu bulshada ku dhex noolaado xaq u lahaa, Ilaahay karaameeyey, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi ayaa wuxuu u geystay falkaas si kas ah, annaga oo ku soo eedaynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aayaadka kalaa aayadda 45 Suuratu Maa'idda, aayadaha 178. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inaan si xushmad loogu codsado, mar haddii dhammaan caddaymihii layga rabay oo dhan aan iska rogan maxkamadda la wadaago, waxa aan rabaa eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi in lagu helo oo lagu xukumo aayadda 45aad oo Suuratu Maa'ida, aayadda 178, 179aad ee Suuratu Baqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogashaa.
Qirtay markhaatiyaashii ay hor keenay xeeraalyuhuna ay maqalahaayeena wax indhahooda ayna ku arkay inaysan jirinin. Uu qiraal leeyahay, annagoo ka ambaqaadayna difaacayaashii haddaan nahay Maxamed Cabdi Maxamed Xaashi, wixii waxaan kusoo gabagabaynaynaa wixii codsi ah maxkamaddana waxaan u daynaynaa maaragtay muwakilkanaga inuu maxkamadda ku codsado, go'aankana maxkamadda waxay ka soo saarta ayaan.
Maxamed Xaashi, Maxamed Cabdi Xaashi in laygu wareejiyo, aabbaha dhalay marxuumka baan codsanaya.
Maxkamadda Gobolka Galguduud waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedka galka sumadiisu ay tahay 461/2024. Haddaba Maxkamadda Gobolka Galguduud markay aragtay warqadda eedda xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug ee sumadeedu tahay 411/2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha si waafaqsan 104 faqradda koowaad, uuna ku jawaabay "Waan galay dembigaas", markay dhegaysatay doodda xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug, markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada qareenka difaaca eedeysanaha, markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, markay aragtay aayadaha kale ah 178, 179 ee Suuratulbaqara, markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysana Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Cabudwaaq, uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dembiile Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay, degan Cabudwaaq, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Cabdi Xaashi ina Saynab Geele.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.